Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha iyo qaar ka mida golaha wasiirada ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey maalinta deegaanka adduunka ee 6da bisha Juun, iyadoona madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland ay kormeer ku soo mareen dhir aad u badan oo ay ugu talagashay wasaaradda deegaanku sidii loogu bedeli lahaa deegaanada xaalufka baan uu ka jiro. Intaasi kadibna munaasabadda lagu xusayey maalintaasi oo ugu horreyn halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay xuska maalintani.
Sanadkan gugan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxaanu soo saaray 210,000 oo geed, 210,000 oo geed oo seedlings ama yaryar, kuwaasoo wax fara badan isugu jira. Iskama yimaadeen intaasoo dhaniye, waxaa xooggeedii oo runtii xoogga saaray waxaweeye shaqaalaha wasaaradda, Ilaahay khayr ha siiyo, weliba bahda aanu nidhaahno bahda nurseryada, qolada nurseryga ayaa habeen iyo maalin runtii u soo jeeday, iyo maamulka la shaqeeya ee maaragtay madaxda oo ah waaxda dhirta iyo in allaaliya intii caawinaysay. Waa Ilaahay baa mahadle, waan u mahad celinaya iyagana. Waxaa xusud mudan sanadka dambe, sidaanu idiin sheegnay, mudane madaxweyne, inaanu runtii nurseryada gobol kasta laga samayn doono si gobol kastaaba isku filaasho u gaadho xagga dhirta. Waayo dhibaatadu waxay nagu noqotay rarista intaasoo baabuur ilaa 12 region, lixda waaweyn iyo in iyo ilamaa maaragtay degmooyin iyo regionada cusub markaan u raraynay baabuurta iyo shaqaalaha iyo hawsha waa yaabaysaan.
Sidoo kale iyaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo dhammaantoodba ka warbixiyey sida looga hortegi karo xaalufinta ba'an ee lagu hayo deegaanka, iyagoo sidoo kalena shacabka ugu baaqay inay ilaashadaan deegaankooda. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kusimaha jagada madaxweynahana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo isaguna gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Xukuumadda Somaliland iyadoo ka duulaysa siyaasad ku aadan dhaqaalaynta iyo ilaalinta deegaanka iyo waxyeelada isbeddelka cimilada si loo yareeyo, waxay qaaday tallaabooyinkan badan oo lagu daryeelayo deegaanka. 1, raadinta iyo dhiirigelinta tamaro kala duwan oo lagu beddeli karo dhuxusha. 2, ka hortagga xaalufka iyo dhirjarista oo aad runtii aan haddadeed la dul qaadan doonin in la daawado in dhirtii la baabi'iyo. 3, hakinta iyo baabi'inta dhuldaaqsimeedka sida sharci darrada loo ootay.